Dadka waxay leeyihiin sababta aan dowladnimada ugu heshiin la'nahay waxay tahay annagaaba kala qaybsanba, qabaa'il baan u kala qaybsannahay, annagaa isdiidan, sidaasaan dowladnimadii fiicneed aan ku weynay. Maxaad ka dhihi lahayd?
Meel dowlad ka jidho in qabaa'il ka taliya maba ahaynba.
Mar walbana Soomaaliya wax aysan iyadu gacanteeda ku samaysan ee gacan kale ku jirto say u dhammaystirmata waa adkaanaysa.
Hadda saddex ninoo dhaqanaan ku ag fadhina. Anuu Galmudug baan u dhashay, nimankaana Puntland bay u dhasheen. Maantana Garow waan joognaa, nabaddaan ka shaqaynay baana wada keentay.
Dhibaatadii dhacday 80% dad bay ka dhex dhacday. Ilaa haddeerna dad baa awoodda isku haysta. Farmaajo markuu madaxweynaha ahaa waxaa ka dhacaysay rag siyaasiyiina ay dhahayeen Xamar unukaale, Xamar unukaale. Marka waxaa la rabaa in la helo meel unukaale aan ahayn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 23-ka bishii Sebtembar 2025, waxa aanu sii wadnaa barnaamijkeeni taxanaha ee ku saabsanaa dagaalka sokeeye. Wixii dhacay ma laga hadli karaa? Sidee looga sheekaystaa? Maxaa la rabaa in maanka lagu hayo marka arrimahaasi laga hadlayo? Waxaa maanta marti noogu ah saddex nabadoon oo reer Gaalkacyo ah, reer Mudugga, oo runtii aada khabiir ugu ah arrimaha nabadeynta, khabiir ugu ah, wax badanna usoo joogay, taariikh badanna haya. Waxaan rabnaa inaan aqoontooda ka faa'iidaysano oo ay nala dulmaraan waayahaas iyo sidii wax loo abbaaray iyo sida maanta loo wajihi karo wixii hore usoo dhacay. Waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo nabadoon Cali Cismaan Xaashi, nabadoon Xabiib Xirsi Barre iyo nabadoon Cabdishakuur Mire. Soo dhawaada awalan. Horta hore aad baan idinkaga mahad celinayaa inaad waayo aragnimadiina aad nala wadaagtaan iyo ra'yiga aad ka qabtaan mawduucan maanta aan ka hadlayno. Aan ku bilaabo nabadoon Xabiib Xirsi. Nabadoon, Soomaali marka la fiiriyo oo 35 sano ka soo wareegatay markii dowladda naga burburtay, 35-kaasna dagaallo iyo lagu dhex jiray, si walbana loo dagaalo, eber layska soo dhigay, Soomaalida ma la dhihi karaa maanta waa dad heshiisa?
Marka ugu horeysa, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalim. Marka ugu horeysa waa soo dhoweynayaa Professor Bafe iyo tiimkiisa iyo barnaamijkiina Dhaxal Reeb intaba. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Professore, Soomaali waxaa ku dhacday runtii dhibaato aad iyo aad u ballaaran oo adduunka oo dhan iyo Soomaalidu intuba ay la yaaban yihiin, yacni khasaaraha iyo mashaakilaadka iyo wakhtiga aada u dheeraaday oo maaragtay dhibtii sidii la doonayay u xalismi la'dahay, weliba iyadoo adduunka oo dhan iyo cid kasta oo Soomaali ah oo wax garanaysaaba iskugu yimaadeen. Marka waxa dhacay waxay ahaayeen runtii wax aad iyo aad u xun, loona baahan yahay in maaragtay inta waayo aragnimo lagu qaato aan dib dambe loogu noqon. Waxaa nasiib wanaagsan haysta dhalinyarada dhowaan hadda, dadka dhalinyarada ahoo ilaa burburkii ka bacdi caqlisaday oo maaragtay u soo joogay, qaarkoodna wixii dhacayay wax ka mid ah, wixii ka horreeyeyna maqlayey, inay hadda mustaqbalka u haray. Haddii kolley dadka intiisa badan waaba waaweynaadeen, laakiin dadka weli dhalinyarada ah inay ka faa'iidaystaan oo iska ilaaliyaan. Ilaa waxaa la yidhi qofka muslimka god laba jeer lagama wada qaniino. Marka waxaa dhacay
waa hadda markaad fiiriso, waxaa la yidhahdaa Soomaalida way isdhex martaa, qof walba meeshuu rabo tagaa, dowladnimadiina waa naga wareersan tahay weli. Marka dowladnimadeenna ma heshiis la'aan bay la maqan tahay mise wax kale la maqan tahay?
Maya, waxa weeyaan wixii dhacay runtii waxaa la dhihi karaa 80% waa laga heshiiyey, oo dadka Soomaalidu hadda marka laga reebo meelo yaryaroo miyiga ah, magaalooyinka iyo isdhexmarka iyo kala ganacsiga iyo aad iyo aad bay u fiican yihiin, oo xilliyadii bilowga maaragtay la kala cararayey oo kaleeto ama lakala qaxayey waa laga soo gudbay. Way kasii jiraan meelaha qaarkood miyiga oo waxyaabo yaryar oo resource laysku haysto oo caws iyo maaragtay ay conflictiya ka dhacaan, laakiin magaalooyinka qofku hadduu doono Muqdisho iska aadaya, hadduu doono Hargeyso aadaya, hadduu doono Baydhabo aadaya. Qofka Soomaaliga ah meel ka xiran hadda oo ka cabsanayo ma jidho. Soomaalida si wanaagsan bay hadda isu dhex maraysaa. Meesha mashaakilka ka taagan yahay waxa weeye dhinacii siyaasadda. Ayada waxa weeye baa waxay u baahan tahay in sida ugu dhaqsaha badan Loo xaliyo farsamada kaliya lagu xallin karaana waxa weeye farsamadii ilaa iyo 30kii sano ama 30 iyo dheeraadkii sano oo burbur ku jiray, meelihii wax laga doonayey waxaa caddaatay waxba inaan lagu gaarayn, oo maaragtay farsamooyin kastoo la isticmaalay oo la isyiri Soomaaliya yani raja u soo celin kadhaa, kulli waa lagu hungobay. Weli hadeer oo la joogo baaba waxaa laga baqayaa inay maaragtay sii kala fogaato marar dhexo oo wax lasoo dhoobdhoobay. Sababtuna waxa weeye dariiqa loo qaaday baa wuxuusan marna ahayn mid sax ah.
Muxuu ahaa Nabadoon, dariiqaas aan sax ahayn?
Dariiqa loo qaaday wuxuu ahaa in shuruuc bannaanka looga keenay, wuxuu ahaa in maaragtay dad shisheeye ah ay dhexdhexaadin ka ahaayeen, wuxuu ahaa in la isku dayey siyaabaha adduunyada kale oo aan Soomaalida ahayn ay u wada nooshahay in loo wada noolaado. Waxaa ka mid ah xataa barnaamijkan hadda laleeyahay, maxaa la dhahaa, laleeyahay maaragtay aanu noqonno federaal. Waxyaabahaas oo dhan wax Soomaalida anfici kara ma aha. Dadka Soomaalida ah waa dad walaalo ah oo aan waxba ku kala duwanayn. Marka dad kala qaybqaybsami kara ama kala go'go'i kara ama deegaamo kala khaas khaasa kala yeelan kara ma aha. Soomaalida waxay ku fiican tahay siday waagi hore u noolayd oo rasmiga ahayd, oo qofka Soomaaliga ah meel kasta uu joogo ay waddankiisii ahayd, in dib loogu noqdo oo loo noolaado. Haddii laleeyahay waxaa laga baqayaa wixii oo kale inay soo noqdaan, sidaysan u soo noqon lahayn wixii oo kale iyo waxyaabihii sababay burburkii, haddii ayaga inta waayo aragnimo laga qaato oo cilmi laga dejiyo sidaan loogu noqon lahayn waa in laga shaqeeya. Laakiin haddii la hala kala go'go'o maaragtay ayaan laisu gelin oo halkaana waa wadan hebel, ilaa aanu hadda marayno gobol walba inuu yidhahdo ana dowlad gaaraan ah, gobol walba, gobol gobol, xataa gobolladii marka hore isku dowladda samaystay ayagiiba hadda sii kala go'go'aya. Marka waxaa moodaa waddadaasu inay tahay waddo lagu hungoobay. Waxa haddii lagu hungoobana waa laga noqdaa oo waxa la wartaa waa ku hungownay, meel kale oo aynu fahmayno aynu ku doonano. Waxaa kaloo ka mid ah dastuurka waxa la dhaho oo dad maaragtay ajaaniib ah ay noo sameeyeen ama maaragtay ay noo dejiyeen waxyaabaha annaga shuruucda noo noqonayo oo aan ku noolaan karno. Waxaan marna iskeenaynin dadka Soomaalida dhaqankooda iyo dadyow kale dhaqan laga soo guuriyey, ayaduna isma keenayso. Waa meesha
Maxaa ka mid ah waxyaabaha aad is leedahay halkan laguma dabaqi karaa is leedahay?
Waxaa ka mid ah dimuqraadiyadda oo kale. Annagu dad dimuqraadi baan nahay baa layidhi. Soomaalidu dimuqraadi dad dhaqan u ah ma aha. Dimuqraadiyadda iyo diinta Islaamkuna maba is ogolaba. Waxaana ku garanaysaa dimuqraadiyadda qofka waa fasaxaysaa, waxaa leedahay wuxuu rabo ha sameeyo. Waxaa ka mid ah hadda waxyaabaha cajaa'ibaadka oo dimuqraadiyaddu keentay, markii dadkii la yidhi codkiina aad u madax bannaantiin, waxa rabtaan sameeya, social mediaha waxa ka socda in la caytamayo, in maaragta qof bani aadana oo sharaftii laga qaadayo, in maaragta qofkii sawirkiisii inta la bedelo taqayur lagu sameeyo, akhlaaq xumo oo dhan lagu dhoobdhoobayo. Waxyaabahaas oo markaa dadka tira maxaa waxaa dee dadku waa dimuqraadi, qof walba waa xor. Soomaali dad xor waxaa ku noqon karaa ma aha, waa dad islaam ah. Wixii islaamku u jideeyey baa Soomaalidu xor u taha, wixii islaamku ka reebayna waa ka xaaraam wey. Waxaa ka mid ah waxyaabaha islaamku reebay in qofku qofka walaalkiisa uu u gafo, inuu ceebeeyo, inuu cambaareeyo, inuu maaragtay siduu doono ula hadlo. Waxaa la rabaa qofka muslimka ah waa in afkiisa iyo adankiisa laga nabadgalaa. Marka waxay ahayd waxa aan dastuurka ku qoranayno inay noqdaan wax diintayadu maaragtay ay diintayada aanu ka keennay iyo dhaqankayaga iyo degaankayaga wax ka yimid iyo fikradayada dadka Soomaaliyeed wax mihindise ka yimid inay ahaato. Laakiin waxaa nala kaga soo duulay adduunka, fikradaha adduunka laga keenay iyo dhaqaale adduunka laga keenay iyo cilmi adduunka laga keenay oo aan miduna naqusayn baanu hadda 30 iyo intaa oo sano ku rafanaynaa. Wax guul ah oo aanu ka gaarnayna ma jidho. Marka dimuqraadiyadna ma naqaano annagu, kumana dhaqmi karno, mana fahmayna, dhaqankayagana ma aha. Waxa la dhaho dastuur dibadda laga keenayna kuma dhaqmi karno. Waxaanu haysanaa dhaqan annagu aanu leenahay oo diinta Islaamka ku salaysan oo ka awoowe ka awoowe aanu waxna ku qaybsan jirnay kuna wada noolaan jirnay. Isagaan waxaan rabnaa inaan dabaqno. Waxaan isleenahay isaga haddiiba waa lagu heshiin karaa, oo haddii la dhaho war niman yahow, waxa inoo dhexeeyona kitaabka Ilaahay aan ku qaybsanno, qof kasta oo Soomaaliya waa u hoggaansamaya.
Nabadoon Xabiibow, marka dowladda dhexe ama dowladda goboleedyada iyo la fiiriyo, waa lagu eedeyn karaa waxyaabaha sheegaysid oo ah nidaam aan dalkan uusan lahayn oo dibadda laga keenay. Laakiin nidaamkii Soomaaliyeed iyo dhaqankii Soomaaliyeed maxaa uu wax uga tari laayahay qabaa'ilkii dariska ahaa oo walaalaha ahaa oo diinta muslimka wada haystay Iyagii baa isku fakanaya oo la kala celinaya intaasi. Ma arrin dibadda ku xiran baa mise waa wax ku xiran Soomaalida ku xiran?
Ha, waa waxay ayagu sababeen. Siday u sababeenna waa kugu faahfaahinaya. Waxay u sababeen meel dowlad ka jidho in qabaa'il ka taliya maba ahaynba. Dowlad run ah markay jidho, haddii dowlad runuhu ciddii khalad samaysa ama ku xadgudubta dariskeeda ama walaalkii walaal kale ku xadgudba, haddee sharcigii iyo nidaamkii dowliga ahayoo meeshaa ka jiray baa waxay ahayd inuu wax ka qabto.
Dowladda ha sheegi sidoo aad rabtid, soomaha tiina loo keena, korna looga keena. Xeerkii muxuu noo qaban la'yahay?
Sababta ay waxba la qaban weyday baa waxay tahay inaysan ba ahayn dowladda annagu samaysanay. Dowladda annagu samaysanay, waxyaabaha dhaqan xumada hadda macnaha la yaab kale oo hadda Soomaalida aysan rajaba ku lahayn baa waxaa ka mid ah, waxaa la dhahayaa kursiga madaxweynaha loo tartamaya ama kursiga baarlamaanka loo tartamaya, waxaa lagu tartamayaa laaluush. Laaluushku shareecada Islaamka waa xaaraam weeye. Waxaa maqlaysaa madaxweynuhu wuxuu marinayaa qofkiiba inuu $100,000 siiyo qofkaa, isla markaasba waa tuug. Tuugna sharciga Islaamka wuxuu ka qabaa in la qabto oo maaragtay la xukumo oo ummadda laga qabto, bal in la doorto iska daayay. Marka waxaa leeyahay isagu kii ugu lacagta badnaa baa la dooranaya, lacagta laaluushka ah kii ugu badnaa. Marka dowlad noocaa ku timid dadna kala celin mayso, horumarna samayn mayso, waxna qaban mayso. Waxay ku timid iyo nidaamkay ku timid oo dhanna waa wax khilaafsan dhaqankii Islaamka iyo kii Soomaalida labadaba. Marka waxba ma qaban karaan inta waxaa ku imaanayaan ama qof waxaa ku yimid laaluush ku yimid waxba ma qaban karo. Ha.
Ay Nabadoon Cali igu dhiib. Nabadoon Cali Cismaan, ummadda Soomaaliyeed markaad fiiriso, maxay dowlad fiican u samaysan weyda haddii nidaamkeeda iyada oo dhaqanka u lahayd uu ahaa mid suuban uu ahaa?
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed maxay dowlad wanaagsan u samaysan weyday? Saas maa su-aashu?
Haddii dhaqankoodu dhaqan fiican yahay, maxay isaga celin waayeen midkan loo keenay ee khariban oo koodii dhabta ahaa oo fiicnaa oo qurxoonaa ay u hirgelin waayeen?
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Horta Soomaaliya dowladnimadu maanta uguma horeyso. Waa Aadan Cadday soo mareen, Cabdirashiid bay soo mareen, waxay soo mareen Maxamed Siyaad Barre. Intaa mid bay ahaayeen. Wixii ka dambeeyey Soomaaliya waxa la qabsan weeye dana shisheeyaa qabsaday. Dad Soomaalinimada diidan oo Soomaali inay midowda diidan oo maamul goboleedyo u kala gooyey oo haddana maamul goboleedyadii dowladda dhexe inay heshiiye aan ogolayn. Soomaaliya haddaa su-aasha wax gacan ugu jira lama arko.
Weli farashisheeyaa ku jira.
Farasha waaweyn baa ku jira.
Marka muwanan annaga aan dee idinka odayaashii waa waayaaraggii ah, dadkii caqliga lahaa ah, dadkii xikmadda haye ah, sidee looga xoroobi karaa?
Waxaa looga xoroobi karaa horta marka koowaad Ilaahay baryihiis, marka labaad isxusiista, isma xiriiriya, Soomaaliyana ayada ka tashato, Soomaaliyana tira maxaa noo dana, ayadoo gumaysa haystaa. Soomaaliya waxay ka shaqaystay xornimo wayna heshay. Haddeertaana iyadoo Soomaaliya caalamka laga aqoonsan yahay, waxaa kaliya isfaham baa ka dhiman. Soomaaliya isfahanta, israacda, wada tashata, cadaaladda u leexata, danahooda u tashada, intaasaa ka dhiman.
Dadka waxay leeyihiin sababta aan dowladnimada ugu heshiin lahanaa waxay tahay annagaaba kala qaybsanba, qabaa'il baan u kala qaybsannahay, annagaa isdiidan, sidaasaan dowladnimadii fiicneed aan ku weynay. Maxaad ka dhihi lahayd?
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Annagaa kala qaybsan waa run. Soomaaliya hadda kala qaybsanay, intee maamul goboleed leedahay? Dowladdii dhexe miya haddeertaan dad maamul goboleed isku raacsan yihiin? Wayba kala qaybsan yihiinba. Kaliya waxay rabaan Soomaaliya in dadka quburada oo teli jiri, culamo udiinka inta wax fahmaysa, Soomaaliya inay badbaadiso, danahooda ay ka tashadaan, danaha sheeye gacanta sheeyana ay ka baxaan, gacanta Soomaaliyeedna la soo celiyo oo la qabto. Intaa kaliya u baahan tahay.
Waaye Soomaaliya dagaal dheer bay soo gashay oo dhexdeeda ah, oo yani dowladdii oo taagan baa lagu kacay, jabhada iyo dowladdii baa dagaalamay, iyadii baa meesha laga bixiyo la riday, jabhadihii qabiilay u kala qaybsameen waa la isdagaalay cibra ilaa hadday xabadda socotaa. Waxaa intaasi la gelayay dembiyo waaweyn oo dadka ay isu geysanayeen, dil, dhac, kufsi, waxaas oo dhan baa lasoo maray. Dad dhan baa la barakiciyey. Arrimahaasi ma tahay in laga wada hadlo mise waa lays Hilmaansiiya oo halkaasaa lagu dhaafaa.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Horta waxaan hadda dhacay hadda uguma horeyso, ugum maahan. Soomaaliya horey bay uga dhex dhici jidhay, waana laga daawoobi jiray. Wax dhammaa waaye haddaad aragtana dana shisheeye baa ku jira. Waa weeye inta Soomaaliya intee bay dagaallo yaryar soo martay, odayaashaa talada hay jiray, dadka saaxibal aqliga baa talada hay jiray. Waxaa la oran jiray wixii dhacay walaalayaal aan ka daawowno, in dhallana waa laga midoobi jiray. Waayo Soomaaliya hadda markay xornimada wada raadsanaysay oo ay wada socdeen, dagaalooyin qabiilo badan baa ka horreeyey, waa ka midoobeen, wixii dhacaba waa iska qaban jireen. Yaa markii dambeetana intay midoobeen bay waxay gaareen say xornimo u gaareen bay gaareen, waana ku guulaysteen. Haddeertaana dadkii iyo dadka siyaasad dheer baa jooga. Dadka in dana siyaasi ku jira waxaad ogaanaysaa, waxaad arkaysaa dadka waxaa loo yaabaa baa la yidhi dana shisheeye inay ku jiraan. Dadka markii dumarna u taliyo, dhallinyarana u taliso, dad haddii Alle kuu roon yahay baad waxaad ka garanaysaa dana shisheeye inay ku jiraan. Markii talada caaqilka loo diido oo ugaaska loo diido oo odayaasha loo diido oo saaxiibal aqliga loo diido, markaasaa waxaa ka danaha shisheeye markaasaad arkaysaa.
Nabadoon, hadda dhallinyaradii iyo haweenkii waxay ka qaylinayaan inaan taladaba la soo gelin oo ay ku eg tahay raggii ku eg tahay oo oday dhaqameedyada iyo siyaasiyiinta ay dalka u taliyaan. Waaba dood baaba socotaba.
Waayahay, doodaas waa kusoo laaban doona, hadday joogtaa.
Ahay.
Soomaaliya waxaa loo yaabaa baa layidhi markii dumar markay tala weydiiyaan, wadaad diinta loogu talagalana haddii Alla kuu roon yahay tala weydiiyaan, markaasaa loo yaabaa baa layidhi. Soomaaliya horta waxaan waa hidiya dhaqan, qof walbaana wuxuu soo dhaqay kaabadi baa layidhi. Shiiqa waa in diintiisa iyo khayrkiisa loo daayaa, waa inuu ummadda waxbaraa, waxna soo saaraa.
Dumarka qaar baa leh Haddiina la dhegaysan lahaa waxaan maba dhicin.
Sug. Dumar shareecadda islaamka wixii loogu talagalay oo Ilaahay u soo dejiyey wixii ka dhaafsan hadday la timaado, haddii adduun shayba ay ka soo qaad. Dhallinyaradu waxayse waaye wiil yar waxaa la 20 jir intuu geed ka boodu talada ka booda. Nin haddii dhallinyaro loo dhiban adduun shayba aan ka soo qaad. Taladu ruug cadaabay leedahay, talada ruuga Soomaali horey u mahmaahday. Waxaa la nin gar geli jiray, gar geedna geli jiray, gar waa yaqaan baa layihi. Nin laga dhiman jirana dhaxal waa yaqaan. Odagugu waa waaye arag, gartuu yaqaan, waaye arag weeye, waxa soo socdu yaqaanaa. Wuxuu yidhaahdaa odagu wixii tagay tilmaantoodii, waxa soo socda saadaasheedu yaqaan, waxa uu u fadhiyana taladeedu yaqaana. Odagu marka wuxuu ku jarayaa waddaduu shalay soo maray kulaylkeedii wuu ogyahay, nabaddeediina waa ogyahay, waa qabanaya, marka waa badbaadinaya. Xilli odaytinimona waa ku jiraayoo hadde wuxuu u jeestay cubaadu u jeestay. Taalada waxa weeye dadka Soomaalida waa loo tali jiray, dhaqan bay lahaayeen, odayaal bay lahaayeen. Haddaan oday talada loo, haddaan shayb talada loo dayn, yaa shiikhna diinta loo dayn, ruglana aan dumarka laga qaban baa ley, adduunba shayba ay ka soo qaad, shugle aan dumarka laga qaban. Marka waxa weeye wixii la soo maray waxay ahayd.
Ma tahay in laga wada hadlo mise waa la iska daaya?
Haa, middan waxa weeye talada waxay rabtaa in la ruugo oo wakti lagu lumiyo, Soomaali la badbaadiyo. Dad sidaasaa galabta kale noogu yeertay, dad saaxiib aqligii noo yeeraan, talada aan qabanno. Dadku waa islaan, waa walaal, waxay kala yihiin waa xidid iyo walaal, waana isku dan, nabadda waa u wada dan. Soo waxa garata maahan, nin walba inuu badbaado barakooduu rabaa. Marka waxa weeye kaliya isku imaashay rabtaa. Hadda laftigeedana ma marna. Waxaad og tahay 30 iyo dhowr sanaa dagaalku socday, halkaa iyadoo maraysaa Ilaahay badbaadiyey. Odayaashaa kacay, odayaasha kacay, maamuladii markaas shaqaynaya waxaad og tahay inay dirirayeen, yaa inay giddigood qabteen odayaashu. Taladii waxay gaarsiiyeen dadkii diriraya hadda inay wada degan yihiin. Waxaa hadda waxyaalaha ka dhimanna waxaa ka shaqaynaya dana si laba laba si labaa ku jidha.
Tilmaantaas waa usoo noqonaynaa, waad nala wadaagi doontaa waayo aragnimadaas. Nabadan Cabdishakuur, wixii soo dhacay oo xanuunka badnaa oo dhibka badnaa, ma halkaasaa lagu daayaa mise waa laga wada hadlaa? Haddii laga wada hadlase maxaa faa'iido ku jira?
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Waa ku salaamaya Doctor Bafa iyo adiyo tiimkaagaba. Salaan kadib, su-aasha aad weydiisay, anigu Soomaaliya horta way burburdhay runta marka laga hadlo, iyadoo dowlad mustaqil ah oo adduunku ka haybeysto way burburtay. Waxa ay ku burburtayna way isla ogeen, hadda dib ugu noqon mayno. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay fakarka aan qabo in ummadda Soomaaliyeed ay u baahan tahay dib u heshiisiin, inay isu timaado.
Waxaa la yidhi markii xoolo biyo cabaan, markii ceelal iyo heshiiso waa xooluhu biyo cabaan. Markii laysu yimaadaa waxaa loo gudbi karaa war wixii hore aan soo dhaafnayno ama afallahu camaa salaf aynu ka heshiino oo aynu xala dhali ka noqono, waxa maanta joogan aynu ka tashano. Markaasaa la dhihi karaa. Waxaan aaminsanahay in laysu yimaado, markaa kadib laysu yimaado, heshiis la gaaro, wixii horena layska cafiyo oo layska ilaawo.
Heshiis ma dhalan karaa iyadoon wixii hore laga hadlin, mise waa laga maarmaa?
Waa dhalan, maya, waa laga maarmi karaa. Waxaan aaminsanahay in laga maarmi karo, maxaa yeelay waxaas waa burburay, waana laga soo gudbay, xilligeediina lama joogo. Haddaynu dhahno lasoo calool qufeeyo wixii hore lasoo maray, wax ku suurtageli mayaan. Laakiin waxaa la yidhaahdaa maxaynu uga gudubnaa, waxbaa ina ku dhacay. Qofkana waxaa la rabaa wuxuu soo maray inuu taariikh ka qaato, taariikhdu ka qaadan inuusan dib ugu noqon, inuu hadda wanaag ka xigo, in laysku cafiyo. Soola waxaa lagu noqon karaa wixii hantiya oo kale, hantida maguurtada oo kale. Dee sharcigaaba qofku wixiisa u tilmaamaya, ama safarloog buu haystay ama markhaati buu helayaa, ama hadda shuruucdii markii dowlad la dhiso oo dowlad lagu midaysan yahay la dhiso baa dadka shuruucdii baa u kala tilmaamaysa waxa ay lahaayeen. Laakiin mar walba anigu waxaan aaminsanahay isu imaatin inuu jiro, wixii horena lagu ilaawo oo lagaga heshiiyo, xala dhalin laga noqdo, wixii markaa loo socdana loogu gudbo oo muhiim ah.
Laakiin nabadan Cabdishakuur, idinka hadda saad dhaqankiina uu yahay oo aad wax ku maamushaan, markii laba reerood ay isdagaalaan waa la kala dhex galaa, waxaa la joojiyaa dagaalka, la joojiyaa xabaddaa, la joojiyaa. Tallaabada ku xigta waxay tahay inta lasoo fadhiisto la yidhaahdo aan ka heshiino dadkii layska dilay iyo wixii layska dhacay in la yidhaahdo, iyadoo aan xisaabtaasi la gelin looma gudbo heshiis, looma gudbo. So sidaasoo kale maahan dagaalkan ballaaran ee ummadda qabsaday ku habsaday.
Maya, anigu saa ma aaminsani. Waxaan aaminsanahay shayga dhaqanka iyo dowladnimadu inay kala duwan yihiin. Qaabka dhaqanku wax u xalliyo iyo qaabka dowladda ama loo dhiso ama wax loogu xalliyo way kala duwanta. Dhaqanku waa saa u sheegtay. Haddii laba beelood diridho, waa run xabadda in la joojiyo marka ugu horeysa, ciidamada in la kala qaado, jawi lagu wada hadli karo nabadeed in halkaa laga abuuro. Markaa kadib dadkii guddiyo loo qabto, guddiyadaas inta aan la qaban shuruuc la sameeyo in ciddii xadgudubto sharcigaasaa qabanaya. Laakiin markii Soomaaliya ay tahay iyo dowlad dhis ay tahay way ka duwanaanaysaa, tii dhaqanka waa ka duwanaanaysaa.
Sidee uga duwan tahay?
Waxay uga duwanaan tahay haddii shuruuc baa marka ugu horeysa sharcigaa la dhisaya dowladda lagu dhisayo. Innagu hadda waxaan aaminsanahay Soomaaliya ama dowladda dhexe ha ahaato ama maamul goboleedyada ha ahaatee, waxaan aaminsanahay dowladda dhexe markii la dhisayay Soomaaliya dhexdeeda laguma dhisin, afkaar innaga ina ka timidna maaha. Mar waxay ahayd Jabuuti, waad ogeyd, mar waxay ahayd meesha la yidhahdo Ceel Dhowreed, Carta waa bahasha la yidhahdo waa Jabuuti. Marka anigu isma lihi waxaa la rabay adiga iyo aniga iyo inta isu nimaadno, war maxaa dana inaan la yidhahdo hoteelkan hadda aan fadhino kale inta la isugu yimaado aynu danaheena kaga hadalno, shuruucdeena ku degsano, wixii aan sharciga islaamka ka hor imaanayn oo maslaxada sulux baa la yidhaahdaa aynu ku darsanno, mambarka koowaad inoo noqoto shareecada islaamka. Laakiin haddii meel kale wax laga soo waarido, waxaa suurtooba dadku inay fahmi waayaan oo fahamku halkaa uu ku yaraado. Marka anigu mar walba waxaan aaminsanahay dowlad dhiska iyo arrinta dhaqanka ay wax ku xalliyaan meel way iska shabahayaan, laakiin inay kala duwan yihiin. Mar walbana Soomaaliya wax aysan iyadu gacanteeda ku samaysan ee gacan kale ku jirto say u dhammaystirmata waa adkaanaysa.
Doorashooyinka marka la galo, qof la doorto, xoogaa la joogo, qalalaasa siyaasadeed hadduu dhaco, waxaa lasoo hadal qaadaa qabiil ayaa loo kala baxaa. Maxaa qabiilka meesha soo geliya haddii siyaasad laysku hayo?
Waxaa soo geliyey marna ma aynu gaarin intii burbur ku dhacay dowlad dhammaystiran aynu ku midaysanay haddaan Soomaaliya nahay. Hadda dastuur baa la qoraaliyay, dastuurku xataa ma dhammaystiran. Qolo walba waxay leedahay kii isaga la qurux badan uu qaadanaya, kii xoogaa lidku ana waa ka tegey. Marka ninkii siyaasiga ah hadba shaati buu gashanayaa, marka meesha ugu badan soo aadaya, mar tolla ay buu leeyahay, wuxuu rabaa inuu qabiilka kula galgasho, marna wuxuu rabaa inuu dhaho dastuurkan uu hoggaansanay markuu dantiisa iyo maslaxadiisa ka arko. Marka mar walba waxaa keenaya waxaa la ogaadaa inay Soomaaliduna qabyaaladda u dhagan nugushahay oo tolla aydaas u dhagan nugushahay. Sharci dhammaystiran oo qofkii qabanayo oo dowladdii ku midaysan tahay Raas Caseyr ilaa Raas Kambooni ma jiro oo hadda lagu midaysan yahay. Waad ogtahay maamul goboleedyaa laga dhigay dadkii. Aniga hadda hooyaday waxay jidhaa Jubbaland iyo carruurtayda qayb ka mid, anna Puntland baan jooga. Waa hooyaday oo dowlad kale ah iyo anigoo dowlad kale ah. Marka iyo carruurtii oo qaybna halkan dowlad kale tahay, qaybna xagga dowlad. Marka waa saas, ninka Raas Caseyr jooga iyo kan Raas Kambooni jooga waa qaraabo, waa walaalo. Anigu maba aaminsanba dimuqraadiyadda. Hadda ka hor su'aal baa layga weydiiyey markii oo aftida loo qaadayey Jireefaa layga soo wacay, waxaa laygu yiri dadka afti la weydiinaya intaasoo kunoo qof dimuqraadiyadda ka warran, in dadku Soomaalida dimuqraadiyadda ku dhaqmi kardhaa mise kuma dhaqmi kardhaa? Maxaa yeelay waa hal qowmiyad, waa isku luuqad, waa walaalo, waa isku sinjeed, waa isku midab. Qowmiyadaha kala duwan oo waa hal qowmiyad wey Soomaalida.
Waxaad ka hadlaysaa federaalkaad ka hadlaysaa.
Federalismka markii laga hadlay, waxaan ku yidhi marka, war Soomaaliya ma noqon kardho waxa la yidhahda federalism. Waxay noqon kardhaa in la yidhaahdo hal jees weeye oo yara kulligooda oo kulli qaraaba. Marka dad qaraaba oo isku luuqado, isku diino, oo isku mabda, oo isku culture, oo wax walba ay hal mid ka yihiin, in la yidhaahdo intaasoo maamul goboleed baa noqonaysaa, federalism baa noqonaysaa, dimuqraadi ku dhaqma aysan aqoon u lahayno, waxaad moodaa in dadkiiba jiritaankiisa halkaas uu ku baaba'ayo. Marka anigu mar walba waxaan leeyahay Soomaaliya wax ay ku badbaadi kardhaa inay iyadu danteeda ka tashato.
Nabadoon Xabiib, aan kugu soo ceshuro. Waxaad moodaa inaad leedihiin wixii hore yaan lasoo faagfaagina, dib yaan loogu noqon maarata. Dadka qaarna waxay qabaan in caloolfayoobi ay ka dhalanayso qof aan qiran dembiguu galay oo aan cafis weydiisan inay adag tahay in wax lagu darsado maarata. Arrintaas maxaad dhihi lahayd?
Horta Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa raad arooriyo dib looma raaco. Hadda haddii wixii ilaa iyo 91-dii dhacayay dib loogu noqdo, waxaan xumaan ahayn oo ka dhalanayso anigu aan ogahay ma jidho. Keliya in waaye aragnimo iyo cilmi laga qaato. Waxaan u malaynaya waxyaabahan laleeyahay waa loo kala go'go'ayaa dowlad dowladda, in laga cabsanayo haddii hal dowlad inta la noqdo oo hal magaalo madax la samaysto oo halkaa meela la wada dego, laysku dhafmo, haddana inta colaadihii oo kale soo noqdaan, markaa dadkii meeshaas u badnaa ama miyigeeda u badnaa inay misena sidii oo kaleeto khasaarihii dhacay oo kale. Sababtoo taa ilaa iyo markii Soomaali la arkay wixii la abuurayay oo dhan hal mar baa la burburshay ama laga kala cararay. Wax horta looga cararaya waa waxaa. Marka anigu waxay ila tahay si taasna looga badbaado.
Marka taas waxay muujinaysaa weli inayna kalsooni jirin.
Kalsooni jirin. Waxa ka fiican baa marka la samayn karaa.
Kalsoonidaasee loo abuuri karaa.
Aniga aragtideeda wax ka fiican.
Oo wax la isku darsanaya.
Soomaalidu waxay isu markii ugu horreysay u diridhay sinjiyey u diridhay. Waxaana jira sinjiyadaas ay u diridhay intooda badan, lama dhihi karo waa 100%, meelo ay iska galaan oo ay wada joogaanoo midna midka kale marti ugu ahayn. Meelahaas ay iska galaanoo ka dhaxaysa magaalooyinkaa shuraakada ay ku yihiin, mid ka mid ah inay magaalo madaxdii ka dhigtaan, magaalo madaxdii inay ka dhigtaan oo qof walba wixiisa ku samaysto oo dego, si haddii inta dadka hadda koonfur jooga ay magaalo madax Hargeysa ka dhigtaan oo Hargeyso intaa oo sano la dhisayo, waaga damba marka dagaal dhaco, dee dagaalkaas wuxuu noqonaya qof meeshu ka yimi inuu cararo. Marka waxaa laga soo cararayaa dhammaan wixii Hargeysa la dhigay oo dhan baa laga soo cararayaa. Marka meel ka dhaxaysa oo ciduna cid aanay marti ugu ahayn in la raadiyo, oo meeshaas ilaahumay meel bannaan hadda ahaato, cid walbaba aysan cidda kale marti ugu ahayn, in markaa magaalo madaxdii laga dhigo, dadkiina ay wada degaan, ay kuna wada shaqaystaan, iskuna ilaaliyaan. Mid waa qodobka.
Nabadoon, soo taas micnaheeda ma ahan Soomaali weli heshiis ma aha?
May, ma aha, waa heshiis weeye, laakiin waxaa laga waaya aragnimo qaadanayaa halka aad ka tiri wixii hore ha laga wada hadlo, wixii hore in loogaga tago. Wixii hore sababta xanuunka ku keenaysa dadka aan federaal noqono.
Yani dadka aad tidhaahdeen waa hal dad bay isku yihiin oo wax badan bay wadaagaan, haddayna hal magaalo wada degi karin oo hadda wada maamulan karin, micnaheedu waxa weeye bukaan baa jira mataqaanaa. Waa caafimaadkii weli waa kala dhiman yahay. Hadduu caafimaad kala dhiman yahayna, waxaa weye in la iswarsado xagee, maxaan ku rahdaa, caafimaadka uu ka liitaa ama ka arrimaha. Marka waxay noqonaysaa wixii soo dhacay baa saameyn weli ku leh mustaqbalka dambeeta iyo wada noolaashaha, ma la oran karaa?
Sababtay tahay waa waxaan u leeyahay waaye aragnimo in laga qaato. Example, anigu waxaan inteeda badan ku koray, waxaana ku bartay Muqdisho. Marka dadka Soomaalida ah ma kala lahayn Muqdisho, laakiin miyigeeda waa la kala lahaa, oo miyiga ku hareeraysan oo dhinacyada ka ah dadka Soomaalida qaybo ka mid ahaa deganaa. Laakiin dadka waqooyi ka yimid iyo kan galbeed ka yimid iyo kan koonfur ka yimid kulli magaalay u wada ahayd, waa la wada deganaa. Markii la diriiray oo qaraxu dhacay oo siyaasaddii lagu heshiin waayey, Waxaa meeshii ku haray ilaa haddana jooga dadkii baadiyaheeda deganaa. Marka waa waayo aragnimo in laga qaato meesha. Marka la dhihi lahaa intaasoo dowladoodoo kala duwan aan noqonno, maya, hal dowlada aan noqonno, hal dowlad aan noqonno, laakiin meel ina ka dhaxaysana, taladooduna ina ka dhaxayso, dhul ahaana aynu u wada leenahayna, magaalo madaxdii iyo meeshii aynu siyaasaddeena ku maamulaynay aan ka dhiganno. Marka waxaan arkaa meeshii la dhihi lahaa maxaa waagi hore waxaase u dhaceen, waa waxa laga baqayo in wixii sano soo noqdaan, 30 sano ama 40 sano dambe markii heshiis la yahay, haddana inta siyaasadda lagu diriro ama maaragtay qabiil qabiil loo diriro, in marka haddana la khasaaro oo maaragtay taladii meeshii ay ka go'aysa laga kala cararo.
Cabsidaas dadka looga saari karaa?
Cabsidaa awgeed si wax waayo arag baa lagu noqday inaanay Soomaalidu dhinac marti u noqon karin. Marka yaa nina marti loo noqonin, kulligeed marti ha isu noqoto oo ha wada degto, laakiin dhul ka dhexeeya oon qolona qolo kale marti ugu ahayn waana la helayaa.
Soomaaliya meeshaad ka tagtaba dad baa degan, baadiyaheedana dad baa degan. Marka meel aan baadiyaheeda dad kale deganayn xageed ka helaysaa?
Waxaan ka hadlayaa waa run oo meel walba dad baa degan, laakiin dadku waa kala badan yahay, dhulkana waa loo kala badan yahay. Dhibaatadii dhacday 80% dad bay ka dhex dhacdo, ilaa haddeerna dad baa awoodda isku haysta. Dad badan oo Soomaaliyeed oo meesha joogaanba dowladda raalli ku ah, oo aan markooda hore xataa ay dhici kardho inay dhaqan ahaan reer miyi kaba soo jeedin oo beeraley iska ah oo iyagu nabad keliya u baahan iyo inay dalagooda beertaan oo badan baa jira, waana Soomaali oo talada waxbay ku leeyihiin. Anigu waxaan leeyahay dadka laga baqayo haddana weli wax isku haysta, marka horena wax isku qabsaday, dadka xalha loo raajo horta. Dadka kale oo Soomaalida ahu marka horena dhibta qayb kama ahayn, wayna gaadhay dhibta markii dambe runtii. Markana dhibta laga cabsanayo oo ah in loo kala boqo, la dhaho maya, adiguna dowlad gaara noqo, ana dowlad gaara noqonayaa, wax ina ka dhexeeyana wax kooban ha ahaadeen, waxna ku hagaagi waayeen. Hadda waxaan anigu qabaa dadkaas in marka hore xal loo raajo oo meel ayaga ka dhaxaysa oo aysan midna midka kale marti uga ahayn magaalo madaxdii laga dhigo, dowladdana lagu wada dhisto. Sidaad ogtahay Soomaalidu meesha magaalo madax laga dhigo, dowladda lagu dhisto oo tansiilaadkii dowladda oo dhan laga helayo bay wada degaysaa oo wax kasta looga baahanaya. Marka meeshaas waa inay noqotaa meel shuraaka lagu. Hadda waxaad arkaysaa mararkii ugu dambeysay, hadda xilkii ugu dambeeyadoo Farmaajo markuu madaxweynaha ahaa, waxaa ka dhacaysay rag siyaasiyiina ay dhahayeen "Xamar unukaale, Xamar unukaale." Marka waxaa la rabaa in la helo meel unukaale aan ahayn oo la wada leenna, meel la leeyahay waa la wada leenna baa lagu wada shaqayn karaa. Haddii kale markii hadhow wax khaldamaan ama siyaasadda la isku afgaran waayo, dee meesha annagaa leh baa imaanaysa ee naga taga oo nooga baxa. Marka xanuunka keliyahoo Soomaalida haysta oo u baahan in la daaweeyo, oo hadda waxaa tiri wixii hore in la waxa keliyaho in la daaweeyo u baahan waxa weeye in waxa shuraakada lagu yahay ay noqdaan meel shuraako lagu yahay lagu wada maamusho. Waxa shuraako lagu yahay dowladnimadii aan lagu kala maarmin. Marka dhul shuraako lagu yahay aan unukaala ka dhicin in lagu maamulo oo la dhigo oo salka loo dhigo anigu arkaa. Waxaan kaloo u arkaa dadka siyaasadda hogaaminteeda loo dooranayo inaysan noqonin dad laaluush iyo buluutiko dibadda ina kaga timid oo dana shisheeye iyo dadyow shisheeye wataan oo maalgelinayaan inaanay noqon. In waxaasba dadkan maaragtay qoolka surka kusoo xiranaya oo dhan, maxaa la dhahaa bahalkan tayga soo wada xiranaya, oo markii la yidhaha doorashaa jidha Yurub iyo Maraykan iyo meel walba ka imaanaya, dadkaa oo dhanba inaan talada dalka ay uga mid noqdaan shacabkii waddanka joogay, dadka dhibta ku dhacayso oo colaaduhu saameynayaan oo qaxu saameynayo oo ayaga iyo ilmahoodu waddanka joogo oo aan waddanka ka maarmin, dadkaa talada in la dhex dhigo baa anugu arkaa, lagana saaro waxa la yidhaahdo maarata siyaasadda dhaqaalaha iyo dowladaha kale oo kala duduwan ay riixayaan. Hadda dhowr goor baa ilaa intaas oo goor baa dowlad la sameeyey, kullina ma shaqayn. Runtii waxaa la dhihi karaa ma shaqayn. Dowladda ugu horreeyey oo Imbagatin lagu soo dhisay ma shaqayn. Waad ogeydaan madaxweynaheedii waxeedii iyo iyadii aan xilligeed la gaarin bay burburdhay. Kuwii ka dambeeyena ma shaqayn. Midda hadda ugu dambayso Xasan Sheikhna ma shaqayn. Magaalada ay lagu doortay bay weli ku egta, xaggan ugama degan kadho, xaggan ugama degan kadho. Marka ma shaqayn wey. Marka waxaa la rabaa wax shaqeeya in la helo. Waxaan kaloo qabaa cid Soomaali ah inaan la takoorin.
Marka
Ani waxaan qabaa cid Soomaali ah Maadaama Soomaali waxa laga hadlaya ay yihiin cid walba Soomaalina Soomaaliya wax ku leedahay, cidna inaan fikir ay qabto iyo waxyaaba ay aaminsan tahay lagu takoorin, ee qof walba geedkaa lagu wada hadlayo iyo miiskaa lagu wada hadlayo fikirkiisa keeno, kii Soomaali ku noolaan kadho oo dan u noqon karana lagu wada hadlo. Waxaan kaloo qabaa faragelinta caalamka oo faraha badan oo hadda maraysa, ciidanka amniga noo ilaalinaya in uu dibadda ka yimaado. Ma aragtay, waxaan arkaya shalayta dowlad gabanahoo Afrikaan ahoo waxaa la kulligeed 80% AIDS bay qabtaa. Marka waxaa la ciidan bay Soomaaliya usoo diraysaa kala dhiciya. Marka waxa weeyaan xataa cid la weydiin mayo, cid la weydiinayo ma jidho. Maanta Soomaaliya ciddii rabtaa iska soo gelaysa, meesha rabtayna ka imaanaysaa, dowladdii rabtaa ciidan keensanaysa. Wayba caddaysanayaan, waxay leedahay dadka danaha Soomaalida kale, adduunka kale ciddana kale ma jidho. Waxa danaha laga leeyahay waa annaka. Marka middan batrool naga leh iyo middan maaragtay dahab inuu naga gurta naga leh iyo middan maaragtay diineed naga leh iyo mid intaasoo danood oo kala duwan, dad aan iyagu isku dana ahayn baa dana naga wada, ayagaana na maamulaya. Waxaa kaloo nasiib darro ah madaxda Soomaalidu markii ay iskhilaafaan adduunka usoo gurmanaya, adduunka usoo gurmanayaana ma aha adduun Soomaalida ka warqaba ma aha. Anigu waxaan arkaa adduunkaas soo gurmanaya oo aan heshiisiino oo iskugu yeeraya, Kenya iskugu imaada, Jabuuti iskugu imaada, maxaa Imaaraad iskugu imaada. Adduunkaas waa dad yow u qaybsan inaan Soomaalidu meesha ay fadhida hadda weligeed ka kicin. Waayo ragga ay u yeeranayaan waa ragga halkaa fariisiyey wey. Waxay u heshiisiinayaan meesheeda inay nagu hayaan. Meeshaana meel lagu noolaan karo ma aho haddee lagu babaaba'yado. Waad ogtiinoo dadkii qaarna tahriib baa laysay, qaar kansar baa laayey, abaaraa laayey, baahi baa laysay, aqoon daraa laysay. Meel lagu noolaan karo hadda dowladaha la iska sheeganaya, laakiin dowladda mani waa la baaba'ay. Waxaana bareesharkaasna lagu haya. Hadda waxaa la sameeyey dad la dhaho saamileyda siyaasadda. Saamiley siyaasadeed inaad noqotid waxaa ka mid ah inaad ama mar wasiir noqotay oo wasiirkee noqotay, dee kii lagu fashilmay waxba hagaajin waayey, ama aad mar ra'iisul wasaare noqotay oo ra'iisul wasaarehee noqotay, midka Soomaalida halkaa dhigay baa noqotay oo khasaaruhu ka yimid, ama aad mar madaxweyne noqotay. Marka waxaa la dhahayaa dadka saamileyda siyaasadda ah ha tashadeen. Marka mana jidho Soomaalidu cid ay saamigeedu u dhiibatay oo tiri adaa iga mas-uulehe oo saamigeyga ii doon aad ku tiri. Marka waxaan rabnaa meel naga dhaxaysa inaan iskugu nimaadno, caqli annaga naga dhexeeyana inaan dowladda ku dhisanno, faragelinta dibaddana in nala ka daayo. Haddii laga hadlayo le adduunku sababtu noo faragelin waxay dhaqaale ahaan baana isku fillayn annaga, calafka yaga iyo risiqa yaga mid dambe iyo mid horeba Ilaahay baa qoray. Marka waa inaanu taa aaminaa, alla barinaa, isku nimaadnaa, wax naga dhexeeyana dhisannaa, meel naga dhexaysana ku dhisannaa. Waana mahadsanta.
Nabadoon Caliyo, hadda ay tawataan niri moogtahay laba ra'yiyaa meesha jira. Horta waxaan isku daraxsannahay dowladnimadeena inay dhutinayso ay weli saldhigi laadahay, amni xumida dalka ka jirta, hogaanka ilaa iyo hadda aan la xarbinayno. Markii mudaxilaadka uu dhammaadaba waqtan qalalaasaha kan mataqaana uu yimaado. Dadka qaar waxay leeyihiin dowladdaasi noocaas oo laysku qabsanayo waxaa u sababa cidda isku haysataa siyaasiyiinta keliya ma ahane, ummadda Soomaaliyeed baaba kala qaybsanba maaragtay. Iyagaas kala qaybsanaantooda ayaa ugu wacan waxaan jiitamaya oo nidaamka aan saldhigaynin ah. Maxay kula tahay?
Aad iyo aad baa mahadsan tahay barsoor. Arrinkaa haddaan ka jawaabo, kala qaybsanaanta iyo dowladda markii la dhiso lagu kala qaybsamayo hadday taaganta hadda.
Yani dadku waxay leeyihiin kala qaybsanaanta tan waxaa keenay shacabkii baa kala qaybsan, ummaddii baa kala qaybsan.
Horta
Waxayna u kala qaybsan yihiinna waxaa weeye wixii hore usoo dhacay bayna ka heshiinin.
Horta waad aragtay oo hadda madaxweyne markii la dhisahayo guud, markii la dhisahayo Soomaaliya waa isku timaadaa, doorashay gashaa. Kuwii doorashada isla galay baa markay hadhow dantooda ka waayaan gadaal u goosta.
Waxaan rabaa inaad isku kaaya xirto siyaasiyiintan ma keligoodaa gooni u socda mise iyaga iyo dadweynaha waa isku xiran yihiinoo dhibta ayaga dhex taalla waa mid shacabka dhex taalla?
Siyaasad qolada siyaasiyiinta ah ayagaa gooni u socda. Markay dantooda federaalkaas ka waayaan bay dadkooda la go'aan. Dhibaatada waddanka ka jirtana dadkan waa wada dhashay, waana Soomaaliye. Dhibaatada danta ka jirta waxaa weeye nin dantiisii dowladda ka waayey.
Wax kale oo ka jira lama arko. Qodobka haddaad weydiiso waa sidaas wey. Waxaa soo haray Soomaali. Haddaan u gudbo, Soomaali weligeed bay waa walaal, waana isku dhici jidhay. Adduunkana waxaa ka jira markii sugan xalli dhalay aan ka noqon. Wixii dhacay Soomaalidu markaan siyaasadi ku jirin waa yaraan xalli dhalay aan ka noqon. Madda kale, Soomaali dal ma kala lo. Waxaad ku ogaanaysaa dowladdii Aadan Cadde dal ma kala lahaynoo dowlad laga dambeeyaad fadhiday. Middii Cabdirashiidna dalna dal lama kala lahayn. Middii Siyaad Barrana ma nin baa dal sheega karay Soomaaliya? Yaa waxa weeye cadaalad halkaasaa u dambeysay. Dal sida saaxiibkay uga hadlay annakaa leh waxay ka timid israac Soomaaliyeed baan jirin wey. Haddii Soomaaliya mid tahay, dowlad caadila oo laga dambeeyana ay taagan tahay, qof walba wuxuu leeyahay wuxuu mulki u leeyahay, iyo qof degaan af ku ballaari kara ma jiro. Nin la cala cagajab baa waxaa looga bartay markii aad dan leedahay oo meesha dantaada ka weyda qabiil baa laga dhawaajiyaa. Marka ninkii dantiisa meesha ka waaya qabiil buu ka dhawaajiyaa. Hadduu maamul goboleed haystana waa la go'aa, hadduu qabiil kasta hayana ka go'aa, ilaa uu dantiisa ka helana saas uga maqnaanaya.
Iridda laga gala qabiilka waa oday dhaqameedyada.
May.
Maxay ku leeyihiin kaalintooda colaadda iyo siyaasad xumada iyo maxay tahay?
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Horta colaadda meesha laga galaa odayaasha dhaqanka ma ah. Hadda saddex nin oo dhaqanaan kuwa ag fadhina. Anuu Galmudug baan u dhashay, nimankaana Puntland bay u dhasheen, maantana Garow waan joognaa. Nabaddaan ka shaqaynay baa nabada keentay. Yaa odagu wuxuu nabaddu astaankiisu waa nabadda. Waxaa Ilaahay baa carrada badbaadiyay hadda Soomaalidu way jirto.
Dadku waxay yidhaahdaan oday dhaqameedyada waxaa gacanta ku haya siyaasiyiinta, hadba sidii rabaan bay u adeegsadaan iyaga laftirkooda qayb ka ah
Annaga af joogaya adimo loo midna looma doodaa la yidhi. Marna waxaa la yidhi waa la nacay, marna waxaa la wixii muuqdaa mihiib gala. Odayaasha dadka iyagu dan leh oo meel iska fadhiya baa dadka waxay ku baabi'inaya xan. Waxaana la yidhi haddii Ilaahay ku wanaajiyo oo cadaalad tahay, odayaashu waa wax Ilaahay wanaajiyey, xan bil aadan wax kaama dhibaa la yidhi. Dadka aad maqasheen oo barfor ku soo gaaray waxa weeye dad dan leh oo raba inay dadka Soomaaliyeed kala fogeeyaan wey. Waa dadkana hadda aan tooshka ku hayno oo aan leenahay Soomaalida wixii dhibahaya Allaha ka qabto, wixii Soomaalida midaynahayana Allaha wax la qabto. Waa dadka annagu odayaasha aan u nahay. Waxa weeye cod dheerna waa ku leenahay, horena waa u niri, adigana waa ku leenahay. Deer Soomaali waa walaal waana ehel. Wixii cadowgoodaana Soomaali isku meel bay uga soo jeesanaysa haddii Ilahay idmo. Awal baana waxaa la yidhi, rasuulkii baa la yidhi, ummadaadu bir bay isku dhammaynaysaa, duufaanna looma ogola, biyana looma ogola. Yaa laakiinse marka birtii baa naga daba wareegaysa, hadba meel baan ka qabanaynaa. Ilaahay meeshaa baa Ilaahay nagala qabto baan ka qaban, waqti bayna joogaysaa haddii Ilaahay idmo.
Waaye waxaad muxuu ahaa saddexdiinaba aad qayb ka ahaydeen nabadeyntii ka dhacday Gaalkacyo, soo maaha? Gaalkacyo iyo Mudugna, waxaa Mudug iyo Gaalkacyo gaar ahaan waxaa la dhihi jiray waa meelaha ugu dhibka badan oo ay wax ka nabadaasi markii aad gelayseen raadkii arooriye aad sheegaysa dib miyaa loo raacay mise iyadoon waxba la xisaabtamin baa la heshiiyey?
Anaa ka jawaabaya.
Haye.
Jawaabta anaa iskale.
Haye calo.
Meesha Mudug waa tiri waa dhib badnayd. Horta xornimada Soomaaliya iyaday ka timi, colaadiina iyaday ka bilaabto, dowladdii dhex iyaday sababsatay, nabadiina hadda iyaday ka timi. Waxaana u sabab ahaa sida saaxiibkay u yahay raad oriyo dib looma raaco. Annagu wixii hore xala dhalay baan ka noqonnay, wixii markaas taaganna waxaan nidhi xukun baan ka soo jeedin, sharcadda baan waafajinay. 100 halaad baan ninkii la dila xeerannay, 100kaas halaad baan haddii la qiimaynay, hashii 300 baan nidhi, 30,000 oo baan 30 baan iskugu geyna kun. Haddana waxaan nidhi duugta iyo qorayga iyo tacsida hala raaciyo, ninkii gardarre loo dilo ninka haddii Alla kuu roon yahay boqolkaas buu leeyahay. Haddeertaana waxaan u soconnaa oo go'aanka hadda aan u soconnaa oo hadda aan u wada joogna waxaa ka mid ah ninka raggaahi magaca iyo muuqaalka iyo magta waa ka simanya inaan kitaabka Ilaahay ku dhaqnaa rabnaa dadka oo ninkii nin dila aan soo qabanno, sharcadda aan waafajinno. Ninku marka ka dhintay isagoo xor weeye, hadduu cafis buu leeyahay, hadduu cafinaya saa xor, hadduu tooganayana gacantaa loo gelinaya, hadduu mag baan qaadanaya uu leeyahana magtii shalay aan xeerannay baan siinayna. Mudug halkaasay maraysaa. Ummadduna waxaan rabnaa inay ku dayato, Soomaali inay ku dayato.
Waxa weeye waddanka Soomaaliya bartamihiisii weeye. Dadka meesha joogana waa saaxiibul aqli. Balaayana ninkii soo maray baa ka taliya. Marna waxaa la yidhaha damaan lagu guban dambaskiisa lagama leexdo. Reer Mudug dadka hadda waxay ugu baaqayaan nabad iyo xiriir wanaagsan iyo in siyaasadda haddii Alle kure laga gudbo, loo gudbo xornimo iyo midnimo Soomaaliyeed loo gudbo bay Soomaali ugu baaqayaan. Iyaguna waa midoobeen.
Nabadoon Caliyow, warkaad sheegaysa waa war fiican oo lagu soo xalliyey Gaalkacyihii wixii ka taagnaa, laakiin haddeertaan colaadaha socda, xeerkaasi colaadahaasi ma qabtaa mise ma qabto?
Haye. Haye. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Saan ku yidhi dana sheeyaa ku jira waaniga ku lahaa. Dadka waxaa ku dhex jira dad dibadda ka yimid oo magac Soomaaliyeedna huwan, sida Daacish iyo Al-Shabaab oo kale. Waxay ka shaqaynayaan heshiiska aan xirignaba inay yidhahdaan dadku su iskugu dhacay ka shaqaynayaan. Qolay matoor saarayaan, qof bay dilayaan. Waa garatay soo maahan? Ma ahan aana qabiil, ma ahane aana siyaasadeed weeye. Dad raba Soomaaliya inay meesheeda ku laabato ama aysan jirin oo cadow Soomaaliyeedaha jira. Odayaasha marka waxaa ka daba wareegaya waa middaas wey.
Nabadoone, markaad nabaddii Gaalkacyo markaa gelayseen, xisaabtan ma jiray? Wixii hore usoo dhacay ma la xisaabtamay? Ma mag baa la kala qaatay? Ma mise wixii inta laga soo tegay baa xalay dhalaydaasaa lagu dhaqay oo looga socday maaragtay?
Waa mahadsantaha, professor. Dagaalka Soomaaliya horta wuxuu bilowday burburkii. Intii qof dhimatay na waad ogtiin ama dhaawacantay. Waxaa ku xigay dagaallo kale oo matalan ay isku qabteen maamullo markii jamhadihii iyo xataa iyo culamaa udiin. Waxaa ku xigay kii Mudug oo hadda aan ka soo qaadanayo ugu dambeyntii oo 2015-kii ilaa 16-kii, oo markii guddigan la magacaabay madaxweyne Farmaajo iyo Xaaf iyo Cabdiweli Cali Gaas ay joogeen, guddigeenna la qabtay. Dagaalkaas wuxuu socday muddo bil ah, waa dhexdooda ka socday. Dad waxaa ku dhintay tiro badan, waana lagu barakac. Kadib guddigaa markii la magacaabay oo aanu isugu nimid guddigii la qabtay oo ahaa Galmudug iyo Puntland, waxaanu ka qabanay meeshii wax joogeen, wax gadaal aanu raacnay ama kii maalintaa dhintay ha ahaado ama kii 90-kii dhintay ha ahaado.
Lama xisaabtamin.
Hal qof oo laga xisaabay lama arko. Wixii ka dambeeyey.
Laakiin waa dadku waa la sii daayay soma inay hadlaan oo waxooda sheegtaan?
Maya, cinda lama sii dayn. Cafallahu camaa salaf baa layidhi. Awooyaashan wixii malaariya dishay oo kale baa laga soo qaaday, wixii xabad duulaysay. Maxaa yeele wax la xisaabi karaba Maba ahaynba.
ma ahayn.
Waxaa dhibatay cidina ma fayoobeyn oo cid maanta ka badbaaday ma jirin. Marka haddii wixii lasoo calool qufeeyo, nabadba ma timaadeenba. War wixii dhintay Allah u naxariisto, xaqdarray ku dhinteen. Qof xaq lagu dilay ma jiro, qof walba xaqdarruu ku dhintay, walaalkiisaa dilay, wiilbaa abtigi dilay. Cafallahu camaa salaf, aan ka gudubno. Maanta waxa jooga aynu ka qabanno, inta nool aan badbaadino, shuruucna aanu samayno. Halkaasay ahayd wax marka wixii hore laga soo qaaday.
Marka waa yani Kiiskan muxuu ahaa Gaalkacyo wuxuu muujinayaa in la heshiin karo iyadoo aan dib loo noqon oo aan xisaab dib gadaal loogu noqon oo aan laysu tirsan maaragtay.
Ma jiro. Aad iyo aad. Waa tay hadda odayaashu Waa tay hadda odayaashu ka wada hadleen.
Marka waxaa is leedihiin
Waxaanu aaminsannahay wixii hore inaan dhahna Allah u naxariisto, wixii jooga aan badbaadino, dowlad u raadino, caqli iyo garasho u raadino, meesha maanta ay joogaan meel ka fiican loo saamiyo. Intaan waxaan ku darayaa hadal odayaashu marka hore yidhahdeen aan xoojinayo oo ahayd shakiga dadku qabo, oo matalan haddii magaalo madaxdu hal meel ahaato, shakigii sidii inuu u taagay. Anigu meelo badan iyo xooga badan oo aan raadiyey, hadda meesha la South Africa madaxweynuhu shantii sana wuxuu ku shaqeeyaa hal meel. Magaalo madaxda matalan waa Xamar oo kale, laakiin 5 sano. Innaga hadda waxaad moodaa in maamul goboleedyadu intooda u badan mandatekooda waa shan shan sano, sidaasoo maaha? Madaxweynuhu matalan halkaan hadda Garoweynu joognaa, magaalo madaxdi waa Garoowe. Madaxweynuhu wuxuu ku shaqeynayaa Gaalkacyo 5 sano. Hadduu soo noqdo doorashada dambe, shanta sano kale wuxuu ku shaqeynayaa waa matalan Qardho kale ama Boosaaso. Magaaladii waa dhismaysaa, shuruucdii oo dhan iyo nidaamkii iyo wixii iyadaa loogu imaanayaa, mid walba gaar bay u dhismaysaa. Lama odhanayo meel heble iyo reer heblaa wixii iska haysta. Marka hadday Xamar ahayd shalay, Xamar hadday magaalo madax ahayd shalay, waa inay Hargeysa noqotaa, Garoowe noqotaa, meesha la yidhaha Jubbaland mar noqotaa, Hirshabeelle, Gaalkacyo, saa ay wareegta ugu noqoto. Taas waxaan ku xujinaya tii odag shakigana waa baxaya.
Meesha awal la oran jiray haddii jaamacadda shahaadada raadinaysa Xamar ha la aado, haddii matalan qofku baasaboor rabo Xamar ha la aado. 5taas sano meeshaa madaxweynuhu joogo baa waxba laga helay, ummadoo dhanna ku dhan tahay. Qolo odhanaysa annaga gobolkaasaan ka maqannahayn ma jirto. Taasna sidaasaan ku xoojinayaa.
Waxaad isku raacdeen saddexdiinaba in la heshiin karo iyadoo aan dib loogu noqon raadkii arooriyo. Soomaaliyana ay saas ku heshiin karto. Isla markaasna waxaan tilmaamaynaa kalsooni darre inay jirto oo in meel laga dhigto meeshii dalka laga maamulaya jirto. See labadaas isugu keeni kartaa?
Waa laisugu keeni karaa, si fudud baana laisugu keeni karaa. Horta Soomaalidu sideedaba dhaqan uma laha wax hore inay daba gasho, oo intaasoo mahmaahooda hadda odayaashku mahmaahayeen baa ka jidha. Wixii dhacay waa dhaceen, waxay tegay tagsimaad ma leh baa la dhahaa, tiigsimaad ma leh, waa gudbeen. Shalayna maanta ma aha, laakiin maxaa wax ka dhaceen waa la isweydiin karaa. Sida muuqata waxaa wax ka dhaceen markii dowladnimadii burburdhay, khasaare badan baa dhacay, khasaare aad iyo aad u tiro badan baa dhacay. Khasaarahaasoo dhan waxaa lagaga kaban karaa horta hal mar ah in la isku yimaado. Anugu ma qabo in adduunku isu kaaya keeno, mana qabo in dhaqaale nala ku caawiyo isu imaatinka yaga. Marka laga reebo dadku isagu inuu isu soo xilqaamo, ciddii imaan kadha oo iyadu is soo dabari kadha ha timaado. Meesha la iskugu imaanayaan ha noqoto meel Soomaali ay leedahay. Dadkaas Soomaaliyeedoo loo tago, hadday Muqdisho yihiin, Kismaayo hadday yihiin, Baydhabo hadday yihiin, Hargeysa hadday yihiin, Garoowe hadday tahay, Gaalkacyo hadday tahay, ayagu xoolahooda meel walba xoolo Soomaaliyeed baa jooga, geelooda iyo arigooda iyo waxooda dadka martida ha u qaleen oo ha dejiyeen. Markaa ha la dhaho wixii ina ku dhacay waa ina ku dhaceen, sidee u wada noolaan karnaa? Qodobka koowaad ha noqdo dhammaan wixii hore oo tegey in buuggooda la xiro oo laga gudbo. Qodobka labaadna ha noqdo meesha aynu ku wada shaqaysanayno, magaalo madaxda inoo noqonaysaa, inay noqoto meel aynu wada leenahay oo wareegta ah. Gobol walba ama deegaan walba 5 sano ama 4 sano wixii lagu heshiiyo, ayadoo aan Yurub iyo Maraykan noo yeerinayn baan u qoondaynayna. Muqdisho 5ta sano hore lagu shaqaynaya, shanta ku xigtana Baydhabaa lagu shaqaynaya, shanta ku xigta Garowaa lagu shaqaynaya, shan Hargeysaa lagu shaqaynaya, shan Kismaayaa lagu shaqaynaya. Meesha rabtaa ku hormadho. Haddii la rabo marka hore ha loo qori tuuro ama mar walba ha loo qori tuuro.
Mar haddaad aragto ra'yiga ah ha la wareejiyo, maxaan ku rahdaa, waxaa imaanaya kalsooni darraa meesha ku jirta, shaki la kala qabaa ku jira. Waa lagu xallin karaa sida aad sheegaysid in meel la wada joogo maanta meesha oo ay magaalo madaxda tahay in la sii joogo oo ay noqoto meel la wada leeyahay. Maxaa shardi aad uga dhigi lahayd? Kow, laba, saddex haddii la sameeyo meesha way sii ahaan kartaa?
Anigu horta marna ma qabo inay sii ahaan kadho. Sababtaysan u sii ahaan karin waxa wixii ka dhacay marka la fiirsho wax dib loogu noqon karo ma aha. Waa meeshan ka lahaa godka qofka baniaadamka laba jeer lagama wada qaniino. Meesha waxa weeyaan waa noqotay magaalo madax intaa oo sano oo muddo 50 sano ku dhoway magaalo madax ahayd. Markii hadda ugu dambeeyeyna dee wixii ka dhacayey, Farmaajow soo bax iyo Xamar annakaa leh iyo qof walba gurigiisa ha aado iyo 91-ka baa loo noqonaya, waa arkaysa wixii ka dhacayey. Waxaana khasab noqotay in laga cabsado marka oo la yidhaha cid joogi kadhaa marka ma jidho. Sidaa awgeed meesha lagu wada shaqaysanayo waa inay noqoto meel muddo mucayana lagu wada shaqaysto.
Waxaa dastuurka ku jira maqaamka Muqdisho in la qeexo, oo micnaheeda ay tahay inay noqoto magaalo madaxdii dalka ay noqoto, laakiin shuruuc gaar ah loo sameeyo si dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u wada dareemaan meelay wada leeyihiin.
Ha.
Arrintaas mayna xal noqon karin?
Ma noqon kardho. Magaalo walba oo markaa magaalo madax lagaga heshiiyo 5ta sanoo markaa la joogo, Muqdisho laga qadin mayo, meelaha kale ula sinaanaysaa, ilaa dad Soomaaliyeed baa degane. Ayadaba maqaam mar walba ha loo sameeyo. Marba magaaladii magaalo madax Hargeysa laga dhigaya. Marka koowaad maqaamka Hargeysa waa in lagu dabaqaa.
Markii shantii sano dhammaato maqaamka Gaalkacyo, markii shantii sano dhammaato kan Baydhabo, kan Kismaayo, kan Boosaaso, mid walbaba maqaamkeeda iyo shuruucdeeda ha qaadato. Laakiin Soomaalida haddii la rabo waxyaabaha hadda caqabadaha ah oo hortaagan in laga gudbo, koow waxaa ka mid ah in magaalo madaxdu ay noo noqoto wareegto. Laba waxaa ka mid ah in ciidanka federaalka barnaamijka la dhaho in Soomaalida laga daayo. Barnaamijka federaalka dha sababta keenaysaa waa magaalo madaxda la kala leeyahay oo la leeyahay anigu reer hebel markaan baasaboor rabo iyo markaan maarata waxbarasho rabo iyo markaan caafimaad qabo gurigooda wax kasta ka imaan karaan, marti baan ku noqonaya. Sidaa awgeed federaalkana ayadana waxaan qabaa qodobka koowaad oo laga daynayo inuu noqdo. Waxaan qabaa hal ciidan oo hal sharci leh in loo dhiso. Waxaan qabaa hubka in laga heshiiyo dhammaantii in laga dhigo, cidda hubka haynaysana ay noqoto dowladda iyo ciidamada oo si maarata sharci leh ay ku haynayso. Waxyaabahaas oo ka yimaada Soomaalida caloosheeda ka yimaada oo aan dibadda looga yeerin, anu waxaan qabaa xal Soomaaliyeed oo fiican inay noqon karaan.
Aad baan idinkaga mahad celinayaa dhammaantiinna. Ujeeddadeenna waxay ahayd inaan bal fiirino wixii dalkan ka soo dhacay oo dhibaato ah oo runtii, maxaan ku rahdaa, aada u xanuun badnaa, in loo baahan yahay in laga wada hadlay iyo in kaleeto. Ay waxaa meesha ka soo baxay laba ra'yi baa ka soo baxay in marka la fiiriyo tilmaanta heshiiskii ka dhacay Gaalkacyo ka dhacay, iyadoo aan la xisaabtamin oo gadaal loo noqon, in la heshiin karo oo haddana nabaddii la gaaray weli ay socoto. Dhinaca kaleetona muxuu ahaa in wax laysku darsado inay iyadana adag tahay oo ay u baahan tahay kalsoonidii luntay si loo soo ceshaa inay adag tahay oo, maxaan ku rahdaa, in laga shaqeeyo ay u baahan tahay. Aad baan mar labaad idinkaga mahad celinayaa nabadoon Xabiib Cabdishakuur Cali. Waxaan rajeynayaa in Soomaaliya ay noo degto, dadkeedana Ilaahay qalbigooda isu xaaro mataqaanaa. Adinka mahad. Waxaan halkan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena imtixaanaha ee ku saabsanaa wixii dagaalka sokeeye dhacay ma laga wada hadli karaa. Waxaa maanta nagala qayb galay saddex nabadoon oo aad runtii khabiir uga ah nabadeynta Soomaaliyeed, afkaarna ka qaba Soomaaliya guud ahaan si ay u heshiin lahayd. Inta aanu ka gaari doonno barnaamij kaleeto oo taxanaheena la xiriira, nabadgelyo.